Maqaayad haddaad ku cuntaydo, gabarta amba waxaad siinaydaa macaawistaada, amba geedaad fuulaydaa, xagga haasaad ka soo tuuraydaa si canug kugu darowso faraqa kaaga dhigan yahay.
Laba ayaan ku qasbanaa maanta: inaannu deegaanka ka guurno oo aan ka baxno gobolkan, iyo inaannu dumino dhammaan shirkadaha ay isticmaalaan si ay noola mid noqdaan.
Haddiin ateenna lala siin, wixii nagu hor aadan Buurweyn ha ku yaallo, jalada qaasan anu kulayna ha ku taalo, ma dhaafi doono.
Meeshaan laga hadlaa waa Afcad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan waa ciidankii rag iyo haween leh, oday leh, culummo leh. Waxa meeshaan hogan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ka soo ugaaranaya cawo kasta iyo maalin kasta iyo subax kastaba, ana seexan oona hurdin oona hoyan oona fadhiisan inay salaad ku jiraan ay dukanaan moogeen, inta yaray dukanaan mooge ana fadhiisa. Buurweyn, Buqdi, ilaa iyo Shaw meelayna garguurud ku tegin male ummadda. Meeshay joogaana waa meel beer ahoo labada degmo qaybida, halka waqooyi iyo halka koonfuro. Mugii laysku gurmana beerka u dhexeeya waa ayada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jira marka baahi badanaa jirta, waa ateeno. Ateenadaas roondadii la diro wax lagu waca male. Khawaarijadu hadday soo weerarto degmada lama wici kareen, noohaa shidaal lagu shubaa haas loo diraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baahida noogu weyn waa midaas. Waxaan ku dhaqmi jirnay laan ku taalla Buurweyn. Khawaarijadu markay dhanka bariyo heer Hiiraanay la colowday, saxankii xaggay u jeediday, kuma hadalna, waxba kama haysan. Maqaayad haddaad ku cuntaydo, gabarta amba waxaad siinaydaa macaawistaada, amba geedaad fuulaydaa, xagga haasaad ka soo tuuraydaa si canug kugu darowso faraqa kaaga dhigan yahay. Annaga baahidaasaan na haysa, colaadaasaan na haysa. Waana ogyahay gudoomiyaha degmada Jalalaqsine markuu tuulowda ka hadlayay qoryaalo ku naqnaqa, laakiin yara waxoogaa Af haddana waa sheegay inuu hilmaamada qabtaa u shufqosha geli. Haddaan yara kaftan ku darno meeshaas, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena markuu hadlaya waabweyn, waabweyn, waabweyn ou dhahay, meeshaana geelow ka shuba jiray. Mar hataa arooskiisana waa jooga meeshaan, Cumar Cadaa lagu aroosi, biyaha Afcadaa laga qaaday. Marka asigana saasaan kaftankaas laga gaarsiiye. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Afcad oo kala qaybisa degmada Jalalaqsi iyo midda Buuliburto. Waxaan nahay ciidankii macawiisleyda oo meeshaan u halgamaya in badan. Caqabadda loogu badan oo nahayso waa ateenalaan. Ateenadaas oo meel kasta laga cilaamiyo ama noo dhisayo naga dambayso. Marka caqabadda annaka na haysato oo noogu daran waa ateenalaantaas. In badanna ay nagu soo noqotay, khawaaridda nagu samaysay tuulooyinkii ay oraxsinkayna oo ka isticmaali jirnay laamanka saxmanka ay xagga u jeedsadeen, marka ay naga jiidiyeen. Waxaan samaynaynaa marka haddii aan in badan ateeno u codsannay na aynu labada degmo iyo mas-uuliyiintii oo dowladda inta u dhexaysa aan u sheegnay caqabadana haysato, waxaan samaynaynaa in allaale intii ateeno oraxsinkayna ku aadan laga bilaabo maanta ina soo jarnaan aan ballan ku qaadno. Taas ayaan haddeeba kuidmayaan gaarsiinayaa in allaale intii mas-uuliyiina oo ama dowladda ka tirsan ama haddeeba kuimaana xukunto ama macawiisleyda ama in islaam ahaan gaarsiinayaa. Inta loogu daran oo aan hadda caqabadeeda ku daba joogno noogu yimidanoo miidaa ugu soo istaagnay ateena laantaasaa u daran. Inkastoon macnaha anuku aan weeraradaas badan oo lagu soo noqnoqday ay garab istaagaynu yaraay oo mas-uuliyiintana soo booqanayso ama se dowladda xagge noogu imaanaysa ay yareed, haddana ay macnaha ay dagaaladii ayna naga dheeraanay nagu wajahan yihiin, oraxsinkaana diris naga leeyihiin. Hadda webigaa muuqdaa noo dhexeeyo, cawo kasta waa oraxsinaa u gudubnaa, waa raadinaa ilaalada inaa baxdo, waxaan isku wacno ama isku raadsanno inkee waa naga go'an tahay ateenadaas. Marka in badan dagaal kastoo na qabsado waxaa nooga daran ateenadaasoo naloo taago.
Nimayaa, waxaan dhihi lahay hadana dheerayna, nimankii dhafoorada xirraay weli ma dheeraane, dhibna waxay ku hayaan cidday weli dhex joogaane, webigaan dhigiisay jiraan laami dhinaciis. Dhalinyaro waxaan dhihi lahay iska dhiciya dhiifoona ee dhiigga kululee. Nimay horta waa mahadsantihiin dhalinyartayniyey, cadowgaa iska xuraydeen, kooxaha argagixisada aad ula dareerteen, adugoon gurmad iyo ateena la'aana oo haddiiba kuu diin ninka lugta lagu jirina oo nin baabuur lagu soo kicina oo nin mooto lagu soo kicina, cadowgii iska xuraydeen. Dhul ateena leh oo hebel waa kuwa meeshaas maraa, ar waa kuwa meeshaas jooga meel laleeyahay oo yuu soo dhex maray oo dadka qabsaday dhex degan.
Nimankaasuna waxay rabaan inayna soo dhex degaan, ay gabdhahayna guursadaan, xoolahaynana ay cunaan, ay ku dhaqmaan, ilma ku dhalaan, annaguna ayna gumaystaan. Alxamdulilaahi, haddaanan fahannay annagoo dhalinyar ahaan, odayaal ahaan, culamaa udiin, haddaan fahanay inaan iska dhicinno, Ilaahayna nagu guule. Nimankaas hadda Ilaahay nimcadiis waaye, waxay joogaan Buurweyn. Maalin walbaan ugu tagnaa, cawo walbaan ugu tagnaa. Waxaan meeshaan ciidanka macawiisleyga deegaanka Afcad wax taakulayna ay haystaanna ma jiraan. Dowladdu xoogaa waxaa moodaa inay ma ayukaa isku filanay laliyihiin moogi, waa naga warqabaan. Ma waxay leeyihiin haddayba kugu diidin nimankaasu waa u imaan doonaan, waa lagu soo socdaan moogi. Siday tahay qoday ka qaateen intaan u garan maayo. Anigu waxaan joognaa deegaanka Afcad. Baahida noogu daran oo noogu daran oo noogu daran waa ateeno. Midda kale islaamka kala midna, insha Allah, haddiin ateeno lala siin, wixii nagu hor aadan Buurweyn ha ku yaallo, jalada qaasan anu kulayna ha ku taalo, ma dhaafi doono. Jameeca Mubaarak ha ku taalo, ma dhaafi doono, waa gubaynaa. Shabaab annuka iyo ayuka arxan lama dhex yaallo. Ayaduna amarkiidii iyay qaadatay, saxankii xagga nooga jiidid si deg dega. Haddayna saxanka ku soo jiidin, abbaa ateena laloo ku furin, waa dubinaynaa. Waa ballan oo waa axdi inaanan dhaafayn. Haddii si deg dega ateena laloo ku keeni waa aba saxanka kor laloo ku qaadi waayo, inayna ateena rabta naga hooseydo dhan aynu ku aaleen.
Halkaan maanta joogno warbixinta ka darayna waa deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Runtii deegaanka Afcad waa deegaan istaraatiiji ah oo u dhexeeya magaalooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi. Runtii annaga cabashooyin badan aan qabnay, laakiin cabashada maanta inugu xogan oo aanu qabnaa waa isgaarsiinta. Dhibaatooyin fara badana deegaankan ka jira. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, deegaanada koonfurta iyo waqooyiga inta badan waxaa laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Taasina waxay caqabad ku abuurtay bulshadii, waxaana loo guuray adeegyada kala duwan ee lacagahan systemka elektroniga sida eDahab iyo EVC. Taasina waxay dhibaato ku noqotay ummaddii inay adeegyadii ay kala wareejistaan. Waxaa halkan lagu hayaa dhibaatooyin fara badan. Waxaa hoostayda yaal waa taleefanadii la isticmaalaya. Simikaaradiina waxay ku jiraan boorso lagu aruurshay oo la rabo lacagii layskula maalinta beriya Jalalaqsi loo qaado oo lacagii lagu soo kala dirsado. Taasina waa dhibaato deegaanka ka jirto. Muddaanu hadalnay, cabashaanu dirnay, kor baan u hadalnay, hoosaan u hadalnay, cidna qabashana waa weyne. Maamulaanu tagnay. Maanta waxaanu diraynaa cabashadii ugu dambeysa. Waxaanu diraynaa maamulkaanu diraynaa, waxaanu diraynaa shirkadaha kulugtalaanu diraynaa. Waxaanu leenahay muddaanu idiin sheegnay inay dhibaatana haysato. Dadka deegaankan ku nool dhibaataa haysato, dhibaatada haysatana lalama qabo. Deegaanadii degmooyinka dhinacyada naga xeelan lama qabaan. Jalalaqsina lama qabto, Tardana lama qabto, Buurweyn nagalama qabto, Buliburtana lama qabto. Hayada shirkadaha ka shaqeyna waa naqaanaa, waa shirkadda la yidhaha Somtel iyo Hormuud. Dhibaato badanaa dareemaynaa. Laba ayaan ku qasbanaa maanta: inaanu deegaanka ka guurno oo aan ka baxno gobolkan iyo inaanu dumino dhammaan shirkadaha ay isticmaalaan si ay noola mid noqdaan. Xuquuq madani aanu leenahay, dhaqaala inagaga baxo, dhibaato fara badanaan u marnay, wax badanaanu hadalnay, mas-uuliyiinta waanu la hadalnay. Tani waa maanta tii ugu dambaysa. Waxaanu leenahay shirkadahaas ku lugta leh, codsi aanu idiin diraynaa maanta. Haddaa diidaanna, annagu waxaanu leenahay awood inaanu amar idinkugu dirno, sababtoo ah deegaankan bulshadan simikaaradan waa kiro ayagayna ku qorantaan, waa shuruudaha. Sidaas darteed annaguna xaq waxaanu leenahay inaan helno isgaarsiin. Waa fariintii ugu dambayso aanu maanta dirayno. Haddii aanu waayno cid cabashadeena aqbasho, waxaan xaq u leenahay in shirkadaha nagu dhow ee ayagana saxamadii nala ka jiidiyey ee ciqaabta nagu hayo in la damiyo. Caqabadu markay timaadane, bulshaduna timaadana, ama bulshada aan la wada mid noqonno ama inaan bulshada ka guunaan. Intaan kadib ma dhici karto. Magaalo weynaan degannahay, waa istaraatiiji. Waxaan codsanaynaa, ugu dambeyn aan u diraynaa maamulka gobolka, kan heer degmo iyo guud ahaan hay'adaha ku lugtale barnaamijka. Waxaan ka codsanaynaa, waa maalinta ugu dambeyso aynu fariin dirayno. Deegaankan halkan aan taaganahay, shanta nin ila taagan intaanu taleefanay wataan. Simikaar walbo halkan ku jiraan wuxuu rabaa in adeeg looga adeegto, in lagu hadlo, dhaqaale ku fadhiyaan. Annaguna waxaanu nahay dad nool maanta, dad xabsi ku jira midni oo taleefanka mamnuuc ka yahay. Bannaankaanu taagannahay, xaq waxaanu leenahay ka doonaynaa. Haddii aanu waynane, awoodaydaanu adeegsanayna. Waan mahadsantihin.